Barasaabka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo si wax uga ogaado shaqooyinka ka socda garoonka diyaaradaha ee degmada ee loo hayo bulshada ku dhaqan gobolka Gedo iyo dhismayaasha cusub ee kusoo kordhay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxaana xafiiska garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maareeyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolo Soomaaliya, Cabdiqaadir Cabdisaaq Jiijiile, ayaa ugu mahadceliyey kormeerka barasaabka gobolka uu kusoo gaaray garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Cabdiqaadir Cabdisaaq Jiijiile ayaa u warbixiyey barasaabka gobolka xaaladaha uu isla haatan ku shaqeynayo garoonka diyaaradaha iyo dhismayaasha cusub ee kusoo kordhay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo.
Macalimow, kusoo dhawow. Gudoomiye Macalimow, gudoomiyaha gobolka Gedo, waa ku mahadsan yahay booqashadiisii uu maanta nagu soo booqday eelaboorka Daawo International ee magaalada Doolow. Runtii farxad ay noo tahay qofka marka uu shaqadiisa loogu kontaroolo, loogu imaado waxqabadkiisa iyo shaqadiisa u socoto, kormeer guud loogu sameeyo, waxay dhiirigelinaysaa in shaqadii si dardar leh uu wado. Aad ugu mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Gedo oo ah nin aad ugu taxaluqa in dadku ay wax qabtaan, inuu maantana soo booqdo farxad ay noo tahay. Garoonkii iyo mas-uuliyaddii aanoo dhiibtay guddoomiye waa kana. Kolley ishaa macalin ku ah, waxa qabyo ka ah iyo waxa la qabtayba intaba kolley adaa noo dhamaystiri doona. Laakiin aniga mas-uuliyadda i saaran waxay tahay ka Cabdiqaadir ahaan ama ka maaraya ahaan inaan guddoomiyahaygii gobolka oo maanta goobteedii shaqo igu yimid oo isoo booqday inaan tafaasiil guud ka siiyo shaqada iyo howsha u socoto. Ilaa hadda guddoomiye, maalinta xilka noo magacaawday ilaa hadda ma jiro wax caqabado nooga hor imaaday. Shaqaalihii howl maalmeedkooda sidooda ayay u wataan, shaqada eelaboorka sideeda u socotaa, sidaas saaka booqashadaada ku aragtay. Marka guddoomiye, soo dhawow.
Cusmaan Nuur Xaaji Maclumow, gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa ugu mahadceliyey maareeyaha garoonka degmada sida wanaagsan uu ugu soo baxay shaqada loo idmaday, waxaanu intaas uu ku daray in lala xisaabtami doono cid weliba oo mas-uuliyad loo dhiibay.
Degmada Doolow koley elboorkan ayaantaan imaanaynay, miidiyaha waad ka arkayseen, waxaa iska ahaa meel bannaan oo si caalami aan u dhisnayn. Waxaan saaki usoo kormeernay elboorka, siday diyaaradaha u kala degaan, sida amnigiisa uu yahay, sida dhismihiisa uu yahay, intaba si buuxda ayaan u kormeernay. Waxaan ugu imaanay maareeyihii eelboorka degmada Doolow, Masar Jijila. Xaqiiqdii eelboorka amnigiisa wuxuu u adag yahay si buuxda. Ciidanka ilaa dhowr meelood bay kala taageen, si wanaagsan buu amnigiisa u adag yahay. Waxaan soo galnay qolalkii iyo dhismihii eelboorka. Runtii eelboorkani waxaa ka muuqda dayactir aada u bilaaran oo aada u xoogan. Waxaa loo dhisay, sida hadda aan arkaba maareeyaha uu dhisay eelboorkii masaajid caalami ah. Waxaa dhismaha ugu horeeya looga horumarin waa beytka Ilaahay. Waa ugu mahad celinaynaa sida uu hadda ninkan ugu dhisay, maxaan ku rahdaa, masaajidka eelboorka. Xaqiiqdii qolkii VIP ga ahaa oo hadda la dhisay oo, maxaan ku rahdaa, fadhiyada caalamiga iyo waad aragtaa, maxaan ku rahdaa, madaxda fadhiyada ay fadhiisanaysa sida hadda, maxaan ku rahdaa, loo qalabay, ayadoo ugu mahad celinaynaa iyadoo aysan hay'ad ka caawinin laga dhisay eelboorkii, maxaan ku rahdaa, dhaqaalaha yarka oo kasoo galay, sidii dayactirka hadda ka muuqda, sida masaajidka, sida qolkan fadhiga iyo, maxaan ku rahdaa, qolkan VIP ga oo hadda dhisanba. Aad baan ugu mahad celinaynaa ninkan dhalinyarada ah waxqabadkiisa iyo shaqooyinka badan oo eelboorka uu ka qabtay. Guud ahaan eelboorka amnigiisana waa safe, waa aragtaan, si buuxda ayaan hadda usoo kormeeray. Waxaa kaloo aad ugu qurux badan banaankii aan mari jirnay oo aada loo dhiray oo hadda dooga aragta uu ka muuqdo. Marka insha Allahu nin kastaba shaqadu wado waa kormeeri doonaa, hadduu yahay maamulkii degmada ama guddoomiyaashii ama maareeyaashii ama, maxaan ku rahdaa, cid kastaba shaqada haysa waa kormeeri doonaa. Qof kastoo waajibaadkiisa gutana bulshada guul buu usoo hooyey, maamuladana guul buu usoo hooyey. Insha Allahu waxaan ugu rajeynayaa dhammaan maamulada iyo maareeyaasha in waxqabadka deegaanada ay kusoo kordhin doonaan uu yahay waxqabad la garan karo oo sax ah.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.